Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobihii sidii loogu talagalay in meel kasta ay u gaadhsiiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hawada u marinayaa dhallinyarta mutadawiciinta ah ee Somaliland ka kooban ee dadka diiwaangelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan, waayo waxa weeye in la dadaalo unbaa muhiima. Taasi waa taa. Waxyaabo kaloo wacyigelinta ka dhiman baa jira. Dadka waxaa la isku sheekaynayey dadkii ay ka gubateen labada goor footeeyey dib baa loo hagaajin doonaa. Looma hagaajinaye, waa qof cusub weeyaan. Waa inuu doorashada iminka galaa. Waa qof cusub weeyaan. Wixiisii zero buu noqday, qof cusub weeyaan. Dib looma moogtahay, looma moogtahay hagaajinayo. Marka waxa weeye dadka wacyigelinta waan la hadalnay moogtahay guddiga gobolkana, qaybaha dee naga ayna khusayso in dadka aad loo gaarsiiyo waxyaabaha moogtahay daruuriga ah ee loo baahan yahay. Taasi waa taa. Maanta waa alxamdulilaahiyo dee isma jiijiidanayno. Waxa weye waa diiwaangelin. Diiwaangelintana ninba Ilaahay wuxuu ka qoray uu heli doonaa marka dambe. Maalin foodna ma joogno in lagu wada dadaalo. Maanta haddaan ku wada dadaalayno sidii diiwaangelinta ay u hirgeli lahayd, waa alxamdulilah. Waqtiga xoogaa yarna waa moogtahay oo horey inooga lumayna inaan moogtahay alxamdulilah inaga dhammaaday. Maantana dhinacaan u wada jeedno waa Somaliland inta lagu yaqaano.
In maanta gobolka Awdal iyo degmooyinka Maroodijeex qaar ka mida ay si rasmiya uga bilaabantay dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin taariikhiya, waa maalmaha ku suntan ee qarankani go'aano taariikhiya uu gaadho. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Xisbiga Kulmiye, aniga oo ku hadlaya afkiisa, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in dib u furistii isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay si nabad ah oo ay ku jirto wadaniyad iyo dadka oo u hilow qaba inay gutaan waajibaad ka mida waajibaadyada dastuurka qaranka Somaliland siiyey, inay maanta safaf dhaadheer ay u galaan. Aad iyo aad bay xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ay sharaf ugu tahay, waana xisbi ay dee mas-uuliyad gaari naga saaran tahay annaga, waxa weeye wadajirka ummadda, nabadgelyada iyo waxa weeye in maalinkaa maanta ay qaataan waxa weeye kaadhka codbixinta ay xaqa u leeyihiin. Intaa haddaan ka gudbo, guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, farriinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya. Waxaan halkan uga tahniyadaynayaa guud ahaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya nabadgelyada. Waxaan u tahniyadaynayaa maamulka iyo degmooyinka maanta ay ka bilaabantay dib u furista diiwaangelintii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye iyadu bixisay maanta waxa weeye miisaaniyadda ama lacagta lagu maalgelinayo dib u furista diiwaangelinta. Taasina waxay ka mid
Iskuulka Qasabka ee magaalada Boorama oo ay ka socoto, oo ah police station ama goob lagu diiwaangelinayo dadka doorashada u diyaargaroobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga iyo afhayeenka iyo wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaannu Boorama u nimi inaannu indhaindhayno, u kuurgallo xaaladda diiwaangelinta muwaadiniinta. Alxamdulilaah, saan warka ku hayno, gobolka Awdal dhammaantii saaka way ka wada bilaabmatay, si wacan bay uga socotaa. Intii aan magaalada marayna dad badan oo isdiiwaangelinaya baan arkaynaa, saan markhaati ka nahay, sida goobtan iminka aan taagannahay oo kale oo si wanaagsan uga socoto. Si wanaagsan bay dadku ugu soo baxeen, saan wararka meelo badan ku hayno, annaguna aan markhaati ka nahay. Marka diiwaangelintu waxay dadka u leedahay waa labo. Kow, faa'iidooyinka waa laba.
Muhiimadda ay leedahay, kow, inuu muwaadinku si xora oo xalaal ah uu codkiisa u dhiibto haddii Ilahay ka dhig maalinta doorashada. Mar labaadka, waa tirakoob dadban oo baaxadda dadka deegaankaas soo saaraysa, dadka deegaankaas degan inay tiradooda guud qayb yani wax laga saadaalin karo dadka halkaa degan, taasoo qayb ka noqon karta in lagu saleeyo waxyaalaha horumarka